Madasha Online ayaa daawanaysaa. Ciidanka beelaha Garxajis ayaa waxa ay 24 sac u qabteen Muuse Biixi Cabdi inuu madaxtooyada kaga baxo, haddii kale ay usoo daadan doonaan. Isla ciidanka Garxajis ee Gooja Cadde ku jira ayaa iska diiday inay soo weeraraan magaalada Laascaanood oo Muuse Biixi uu ku amray. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa xogihii ugu dambeeyey, halkan ayaan kuugu soo gudbinaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar kasta Madasha Online ku xirnow oo ka dheeho xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan Madasha Online dadka ay u xaqiijiyeen in 24 saac ay u qabteen saraakiisha hogaaminaysa jabhadda beelaha Garxajis in uu Muuse Biixi Cabdi kaga baxo madaxtooyada, ayna kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Korneelo iyo saraakiil kale oo hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah Muuse Biixi ee ay wadaan ciidamada Garxajis ayaa waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi ay xiri doonaan haddii ay ugu yimaadaan Hargeysa. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen, waxaa warbaahinta Madasha Online ay idiin soo gudbisay in jabhaddan ay qabsadeen magaalo ku dhowaad 90 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana weli ay kusii siqayaan dhul hor leh, iyadoo ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland ka mushaar qaadanayay halkaasi ay isaga baxeen. Qaar ka mid a saraakiishan Madasha Online ayay la hadleen, waxayna warbaahinta Madasha Online u sheegeen in ay aad iyo aad isku qabanqaabiyeen oo ay doonayaan Muuse Biixi Cabdi in ummadda ay ka horwareejiyaan, iyagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi intii xafiiska uu joogay in qalalaase Somaliland ay gashay, islamarkaana eex, sharci kutumasho iyo isla weyni, abaabul dagaal iyo waxyaabo kale uu ku sifoobay Muuse Biixi Cabdi, sida hadalka ay u dhigeen. Sida warbaahinta Madasha Online ay horey kuugu soo gudbisay, waxaa inta badan saraakiishan ay carabka ku adkeeyeen inay yihiin dulmidiid, islamarkaana dulmi ay sheegeen in uu wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka hortegayaan, iyagoo sheegay in ciidamada beelaha Garxajis cid kastaahi ay u furan yihiin inay kula soo biiraan duulaankan, islamarkaana si gaar ahaaneed ay ugu baaqayaan dadka deegaanadooda kasoo jeeda ee dhallinyarada ah inay u yimaadaan oo ay soo raadsadaan dadkooda, islamarkaana ay qayb ka noqdaan halgankan oo la doonayo Muuse Biixi Cabdi in meesha looga saaro. Wararka kale ee Madasha Online ay ka helayso dhinaca Gooja Cadde waxa ay sheegayaan in ciidamada Garxajis ee halkaasi ku jira ay ka diideen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo uu doonayay Muuse mar kasta oo xaaladda ay ku kacsan tahay in halkaasi dagaal laga rido si halkaasi loogu mashquulo. Saraakiisha Garxajis ee ku jira xerada Gooja Cadde ayaa Madasha Online waxay ogaatay in ay garowsadeen in dhiig badan aysan ku daadin doonin mar kale magaalada Laascaanood, islamarkaana Muuse Biixi ay u sheegeen in ciidamo reerkiisa ah uu soo dirsado ayna soo weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ay kala jabeen ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde, islamarkaana ciidanka Garxajis ay dhufayse gaar ah qoteen, iyagoo iska waardiyeynaya ciidamada kale ee ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Tallaabadan waxay la xiriirtaa isla arrinta ka taagan duleedka Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee beelaha Garxajis ciidankooda jabhadda ah ay halkaasi ka wadaan. Warbaahinta Madasha Online ayay u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ku jirta xerada Gooja Cadde inaysan diyaar u ahayn in dad kale oo walaalahooda ah ay ku gumaadaan magaalada Laascaanood, intii dhibaato ay geysteenna ay ka shalaynayaan, Korneel Muuse Biixina ay ku fahmeen in iyaga xaabada uu ku shidayo. Madasha Online ayaa sidoo kale waxaa xiriiro kala duwan ay la samaysay saraakiisha qaar ee Somaliland, hase haatee way ka jawaabi waayeen wicitaankeena, iyadoo dhinaca SSC sidoo kale marxaladaha lagu jiro wararka laga helayo ay sheegayaan inay u diyaar garoobayaan in ciidamada Garxajis ee ku jira Gooja Cadde ay soo dhoweeyaan, islamarkaana si toosa ay ula wareegaan si wadajir ah xerada Gooja Cadde iyo dhulka SSC, islamarkaana ciidanka Garxajis haddii halkaasi ay ka soo baxaan aysan cadow ahayn ee ay walaal la yihiin ciidamada SSC oo halgan xooggan ugu jiray 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Xaaladda rasmiga ah ee dagaal ee Somaliland ka dhan ah iyo in Somaliland gacantooda laga saaro guud ahaanba dhulka SSC oo ay aada ugu xoogan yihiin, saldhigyo aada u waaweynna ay ku leeyihiin.
Shacabweynaha Somaliland ayaa qaar badan oo ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi waxay kula talinayaan in uu damiyo xiisadda ka taagan duleedka Hargeysa, ciidamada Garxajisna wadahadal uu la furo, halka qaar ay leeyihiin Muuse Biixi marnaba lagama sugayo nidaam wadahadal ee waxa laga sugayo waxay tahay in xabad kale uu halkaasi ka bilaabo, kadibna Hargeysa la isugu soo biyo shubto, isaga oo Somaliland jiritaankeeda burburin kara. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in waddadii ugu wanaagsanayd uu ku hogaaminayo Somaliland, islamarkaana la joogo xilligii Somaliland ay qaadan lahayd go'aanka ay isku badbaadinayso ayna isaga badbaadinayso cadow uu sheegay horaan inay kaga soo duuleen meelo badan, gudaha iyo dibaddana ay ka yimaadeen oo Puntland ay ugu horayso. Kumanaan kun oo askari oo haatan ku sugan gudaha Gooja Cadde iyo bannaankiisa ayaa waxa ay culays badan ku yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, halka boqolaal askari ay isku urursanayaan duleedka Hargeysa. Laba furin oo dagaal ayayna ku noqon kartaa Madaxweyne Muuse Biixi. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ka daawanayso barteena YouTube-ka ama Facebooka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso ama subscribe aad dhahdo channelkeena. Madasha Online mar walba waxay kuusoo gudbinaysaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda gudaha dalka iyo dibaddaba. Macluumaatyada aalab aan kuusoo gudbinaynana waa kuwo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaga keenayno iyo meel kasta oo Soomaali ay joogaan. Waxaana warbaahinta Madasha Online aad iminkaba ka soo raaci kartaa bogga aynu ku leenahay Facebooka oo aad search dhigi karto Madasha Online, kadibna halkaasi waxaad ku dhufan kartaa 22,000 oo qof oo beejkeena saaxiib nagula ah. Adiguna kumanaankaas kun oo qof ayaa qayb ka noqon kartaa. Kadibna follow iyo like markaad dhahdo muuqaaladeena inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajaynaynaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid. Haddaba iyadoo xiisadahan xooggan ay wajahayso Somaliland ayaa dhinaca kale warbaahinta Madasha Online waxay isku dayday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi awood ma u yeelan doonaa in uu mawjadahan iska yareeyo. Dad badan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi inuu aaminsan yahay dagaal iyo qori caaradii, wixii intaasi ka soo harana uusan aaminsanayn, iyagoo tilmaamay xaaladda Laascaanood iyadoo aad u dhow oo ciidamadiisa uu kala bixi karo halkaas in 8 bilood oo dagaal ah uu geliyey. Sidoo kalena meelo ka mid a Somaliland dadku ay weli ciilcunayaan oo ay xukuumaddiisa aad u qoonsanayaan, halka isla sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi xaaladda iminka Garxajis uu kala wajahayo duleedka Hargeysa ay xaaladda uga sii dari karto, rajo badanna aysan ka qabin in mawjadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Somaliland ay wajahayso hoos uu u dhigi karo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligiisa uu xilka ka hayay Somaliland gabagaba uu yahay. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.